Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka aad ka daawataan Alool Media TV. Qodobadan maanta ini haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Qatar oo sheegtay in xiriirada dowladaha Kuweyt iyo Isbahaysiga Carabta ee godoonka geliyey uu wax iska bedeleen. Muxuu yahay isbedelkaasi? Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa, waana falanqeyn doonaa. Waxaa kaloo aad daawan doontaan: waxaa mar kale dib u qarxay dagaalka warbaahinta ee madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron, iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee colaada dalka Etoobiya weli ka socota, iyo Tigreega oo ay u dhowdahay in loo aqoonsado urur argagixiso kadib markii ay duurka galeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Siciid Sanweyne ayaa barnaamijka soo saaray, anigoo Xuseen Naajiyana waa inii soo jeedinaya. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, waa 5ta Disembar, sanadkuna waa 2020. Aynu ku bilowna: wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuweyt, Sheekh Axmed Naasir Al Sabaax, ayaa TV-ga Kuweyt u sheegay in horumar fiican laga gaaray wadahadalada lagu lafagurayo godoonka ay Sacuudiga iyo xulufadiisu ku rideen dowladda Qatar muddo 3 sannadood laga joogo. Wasiirka ayaa sheegay in Maraykanka iyo Kuweyt ay si weyn uga soo shaqeeyeen sidii loo dhammayn lahaa muranka u dhexeeya Qatar oo dhan iyo wadamada Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar oo dhan kale ah. Wuxuuna wasiirku sidoo kale ammaanay la taliyaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Jared Kushner, oo uu sheegay inuu arrinta qeyb libaaxle ka qaatay soo afjarkeeda. Waxauna intaa raaciyeen wadahadalada kusoo dhammaadeen meel fiican oo laga ambaqaadi karo lagana mala dhalin karo kulanka dambe ee la isugu imaanayo. Soo celinta xiriirka Qatar iyo Isbahaysiga Sacuudiga ayaa xukuumadda madaxweyne Trump ay si weyn u danaynaysay. Maraykanka ayaa horey u sheegay in uu doonayo wadamada Khaliijka oo isku dhan ah si uu uga kaashado ka hortaga dowladda Iiraan oo caqabad weyn ku ah Maraykanka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Moxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa soo dhoweeyey hadalka Kuweyt, waxauna sheegay in dhan kasta danaynayo in la hagaajiyo xiriirka wadamada Carabta. Maraykanka ayaa shuruud uga dhigay wadamada Khaliijka inay hawada u furaan diyaaradaha Qatar, taasoo la filayo inay hirgasho intaan Trump ka bixin Aqalka Cad ee looga guulaystay. Waxaan weli la ogeyn in wadamada Carabtu ay ka tanaasuli doonaan sharuudihii 13-ka ahaa ee markii hore keenay khilaafkan. Haddaynu dib u xasuusanana, waxaa ka mid ahaa ama ugu waaweynaa in Qatar ay xidho TV-ga caanka ee Aljaziira oo ay ku eedeeyeen inuu dacaayadeeyo Boqortooyada Carabta, in Qatar ay dalkeeda ka saarto askarta Turkishka ah islamarkaana xidho saldhigga weyn ee Turkigu dalkaasi ku leeyahay, iyo in ay Qatar xiriirka gebi ahaanba u jarto dowladda Iiraan oo xiriir fiican uu kala dhexeeyo. Waagaag daawadayaal, Alool Media TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale warbaahinta ka weeraray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Madaxweyne Erdogan ayaa ka hadlay rajadiisa in ay tahay in Faransiisku isdhaafiyeen xukuumadda Macron oo usoo jiiday magacxumo, sharaf dhac iyo qiimaha Faransiiska oo dhulka galay intuu talada Faransiiska hayay madaxweyne Macron. Erdogan ayaa sheegay in Faransiisku marayo waqti khatar ah, sidoo kalena Macron aqoon ku filan in aanu u lahayn, islamarkaana aanu ka badbaadin karin Faransiiska waqtiga adag ee hadda uu ku jiro. Carada madaxweyne Erdogan ayaa timid kadib markii xukuumadda Macron ay shaacisay in la xirayo masaajido tiradooda ay gaarayso 80 masaajid. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa toddobaadkan horraantiisii sheegay in ay xirayaan masaajido oo ay ku eedeeyeen in ay yihiin kuwo kasoo horjeeda habdhaqanka dalka Faransiiska, wuxuuna raaciyey in ay musaafirinayaan 66 imaam oo iyaguna ku lug lahaa, buu yidhi, waxa ay ku tilmaameen fikar qalloocan. Sidoo kale, ururo badan oo horey uga shaqeyn jiray gudaha dalka Faransiiska sida malcaamado iyo iskuullo ayuu wasiirku sheegay inay albaabada iskugu dhufanayaan. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa bilihii lasoo dhaafay aflagaadho caro weyn ka dhalatay kula kacay diinta Islaamka, waxaana aflagaadhadaasi sababtay in khasaare weyn uga soo hoydo agabka ay caalamka Islaamka u eebgeyn jireen, taasoo dhalisay marxaladda siyaasadeed oo la filayo inay keento guuldarrada xukunka lagaga takhaluusi doono madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaga oo faham wanaagsan ka haysta marxaladda siyaasadeed ee Macron haysata, waxa uu doortay inuu dab sii qabadsiiyo Macron iyo xukuumaddiisa si ay shacabka Faransiisku meesha uga saaraan. Wahgaaga taniyo markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya jabhadda TPLF iyo ciidamada dalka Etoobiya ka qarxay waqooyiga dalkaasi, ayaa Etoobiya waxa ay cagaha la gashay colaado sii jiitima oo ka taagan deegaanka Tigreega ee dalkaasi Etoobiya. Warar kala duwan ayaa weli kasoo baxaya jamhadda TPLF oo duurka gashay ilaa iyo hadda meel ay ku sugan tahay. Ma jirto waxa Etoobiya gacanta kaga dhigtay hubkii cuslaa ee ciidamadii tirada badnaa ee ay gacanta ku hayeen TPLF.
Waxayna gebi ahaanba wixii ay haysteenba la galeen buuraha tirada badan ee ku yaala deegaankooda, iyagoo weliba ku hanjabaya in ay marka lasoo dagaalami doonaan, inkastoo dagaalku la sheegay maalmahan inuu joogsaday, ciidamada Itoobiyana ay ku sugan yihiin magaalada Makale oo awalba ahaa bartilmaamoodkooda ugu dambeeya ee ay rabeen inay qabsadaan. Afhayeenka jamhadda TPLF oo waraysi bixiyey waxa uu sheegay in Etoobiya meel xun marayso, sidoo kalena waxa uu sheegay in marka ugu dambeysa iyagu guuleysan doonaan, isagoo shacabka Tigreega ugu baaqay in ay hubka wada qaadan doonaan, markaas oo keliyana ay guuleysan karaan, oo haddii buu yidhi ay isgarab taagaan jabhadooda xaq u dirirka ah. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Oromada ayaa waxa uu sheegay Etoobiya in habka keliya ay ku wada joogi karto ay tahay federaalka ku dhisan qoomiyadaha, haddii kaasuu meesha ka baxana waxa uu sheegay inay cid walba isku tashan doonto. Madaxweynaha deegaanka Oromada ayay muuqataa inuu mar horeba ka diday Amxaarada oo howlgalkan Tigreega lagu soo afjiray hogaanka u haysay oo doonaysa inay soo celiyaan boqortooyada dalkaas Etoobiya, islamarkaana la tirtiro nidaamka federaalismka ee dalkaasi ka jira. Dhanka kale, isla madaxweynaha Amxaarada oo dagaalkan hogaanka u hayay islamarkaana isku arkay inuu TPLF ka guuleystay ayaa waxa uu caalamka iyo Itoobiyaba ugu baaqay in TPLF loo aqoonsado argagixiso, isagoo sheegay inay xasuuq bacan u geysteen shacabka Amxaarada, kaas oo ku tilmaamay inuu la mid yahay kii Naazigu ay u geysteen Yuhuudda ee dalka Jarmalka. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa wararkii caalamka ood kala socoteen Alool Media TV. Barnaamijka Siciid Sawane ayaa soo saaray, aniga Xuseen Naaji aan soo jeedinayay. Nagala qayb qaado oo nagula share garee baraha bulshada. Sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay, follow garee boggan si aad had iyo jeer ula socotid wararka aynu halkan soo gelino. Guud ahaanba intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo amaanaal.